Wararka ka imaanaya deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku sii siqayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ay howlgallo xoogan maanta ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena ujeedku ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Ceelbuur iyo weliba Galhareeri oo muddooyinkanba ciidamada ay agagaarkaasi ka wadeen howlgallo ay ku doonayeen in ay kula wareegaan gacan ku haynta Galhareeri iyo Ceelbuur. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada ay laba jibaareen howlgallada ay halkaasi ka wadaan, sidoo kalena shalay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Howlgalladani xoogan ee ciidamada wadaan ayaa imaanaya kadib madaxweynaha Soomaaliya oo muddo dhowr ah ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi uu ka wado kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka maamulka Galmudug, isagoo kala hadlaya dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa wejiga koowaad oo maraya meeshii ugu dambeysay. Waxaa dhowaan la filayaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.